Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa SMS Somali TV. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay qaban doonto shirweyne ay isugu imaan doonaan beelaha dega dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo ka shiray maleeshiya beeleed mid ka mida isgaarsiinta korontada gobolkaasi xiratay. Akhbaaraadka caalamka ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda caalamka oo ka qaybgalaya aaska boqoradii labaad ee boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qaban doonto shirweyne ay isugu imaan doonaan beelaha dega maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba Galmudug, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Cumar Ciseeye.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalada beelaha ay ka wadaan deegaano ka mid ah gobollada Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo kulan wadatashi ah Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay kaalintooda la xiriirta dib u heshiisiinta. Kulanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xasilinta deegaanada Al-Shabaab ay kala wareegayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah, sida uu yiri. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu bogaadiyey dagaalka ay wadaan dadka deegaanka kaas oo ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu bogaadiyey beelaha kala duwan sida ay uga go'an tahay in ay iska dulqaadaan dulmiga buu yiri Al-Shabaab ay ku hayaan dadka deegaanka.
Odayaashii oo dee hubkoodii watana waa la arka, xoreyntana qayb bay ka yihiin. Laakiin hadda kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay in wixii soo baxa inaan laga faa'iidaysan dadka oo la dhihin beesha Cayr ciidamada ka soo dhaqaaqaya Dhuusamareeb markay ceel qoox la yimaadaan ama ceel la helay ama bulacle aan la dhihin qabiil kalaa socdoo deegaankeenna yimid, amaba halkaas inta laga sii dhaqaaqo Ceelbuur la tago ama Ceelbuur inta laga tago Ceel Dheer la tago, dadkiina looga faa'iidaysan. Wayna ka faa'iidaysanayaan nimankaas argixisada ah. Waana maqlayseen koodii u weynaa oo xalay laga qaylisiiyey wuxuu ku hadlayey, wuxuu ku tilmaamayey dadka uu ceelashoodii dumiyey, kuwa uu baabuurtii raashinka u waday uu gubay, kuwa uu tuulooyinkeedu gubay, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa niman mooryaana iyo qudaaca turuq wax kufsaduu ku tilmaamaya.
Wasiirka ayaa tusaale u soo qaatay ceelasha matoorada ay ka gubeen Al-Shabaab iyo sidoo kale dad ay ku laayeen qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in laga faa'iideysto isku dirka beelaha maadaama buu yiri beelo dhowr ah ciidamo ka kala tirsan ay ka qayb qaadanayaan dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka arrimiyaan.
Iska xoreynaya deegaamadooda xoreysanaya dadkaas inuu u adkeysan waayo wuxuu ku tilmaamayana waa muuqatay arrintaas. Marka odayaalo, waxaan rabnaa kaalintiinna, wasaaradduna gacan bay idinka siinaysaa in odayaashu si hoose loo lafaguro arrimahaas, inaana la kaga faa'iidaysan inaan maqalno kooxdii Al-Shabaab baa fiicnayd, inaan dadka aysan laga maqal. Markay meesha joogeen bay fiicnaayeen, markii dadkii iska xoreeyeen dowladdiina tagtayna Isku dhacyaa yimid. Arrintaas waxa weeye runtii waa arrintaan hadda ka sii hordhacayno inaysan dhicin. Hadda arrintaas dadkeedii baa tiin, dadkii beri xallin lahaa baa tiin, inaysan dhicisayn arrintaasi gulufka hadda socda oo markuu soo dhaqaaqo meesha u dambeeya oo Galmudug inuu tagaan rabnaa gulufkaasi.
Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ee Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleeda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan iyo ku-xigeenka ergeyga arrimaha bini'aadanimada Aadam Cabdimulla. Ugu horeyn, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjire James Swan ayaa duqa Muqdisho ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay, isagoo u rajeeyay in uu wax badan ka qabto horumarka, dib u dhiska, kobaca dhaqaalaha, amniga, bilicda iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka guddoomiyaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda abaaraha dalka ka jira iyo dadka ku soo barakacay caasimadda Muqdisho sidii loogu gurman lahaa, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha Qaramada Midoobay isaga kaashan lahaayeen u gurmashada dadka ka soo barakacay abaarta. Kulanka kadib, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa carabka ku dhuftay in kulankoodu ay ku gorfeeyeen sidii Muqdisho loo horumarin lahaa loona gaarsiin lahaa sida caasimadaha horumaray.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragtay loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurman lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awoodda lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad aad mahadsantihiin, ayagana waan u mahad celinaynaa.
7dii Seteembar ee sanadkan 2020-ka, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoo 14-ka Seteembar xilka kala wareegay guddoomiye isaga ka horreeyey ee gobolkan Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Hoose, sida warkan uu deegaanada maamulka Hirshabeelle uu kaga soo diray wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisle ayaa ku dhowaad 50 ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxa ay ku dileen meel u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgal ka dhacay deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 45 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, halka sagaal kalena lagu dilay tuulada Warmaxan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waa sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Intii uu socday howlgalladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab waxaa lagu dilay ilaa iyo 200 oo dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana laga xoreeyay ilaa iyo 30 tuulo. Waxaana howlgalladan iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda.
Warkan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladan culusi ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay kasii socdaan deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay ilaa iyo hadda 45 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo weli socda ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay warar ka soo saari doonaan marka uu soo dhammaado. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa toogtay sarkaal iyo askar ka tirsan Al-Shabaab kadib markii howlgallo ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay isku dayeen in Al-Shabaab si dhuumaaleysi ay isaga abaabulaan. Howlgalka deegaanka Warmaxan inta uu socday waxaa dhaawac uu kasoo gaaray ilaa iyo 3 ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka soconayay howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab u dhexeeyay, kuwaasi oo ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaareen. Shariif Suuriya Xaashi, Muqbaahiyaha SMS Somali TV, Jowhar.
Maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ay ka shireen maleeshiya beeleed xiratay mid ka mid ah isgaarsiinta korontada ee deegaanada gobolkaasi Mudug ee qeybta dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga amniga ee gobolkaasi, kaasoo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, taliyaha xabsiga dhexe ee Gaalkacyo, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Mudug iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Gaalkacyo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa amniga gobolka iyo sidoo kale loona garab istaago isimada nabadoonada iyo weliba sanatarada, kuwaas oo gacanta ku haya sidii lagu qaadi lahaa isbaarooyin maleeshiya ay dhigteen agagaarka deegaanka Xarfo. Ugu dambeyn, gudoomiye Faysal oo soo xiray kulanka ayaa ugu baaqay dhammaan mas-uuliyiinta goobjooga ka ahaa inay si wadajira ugu shaqeeyaan sugidda amniga gobolka Mudug iyo xalka gaarista maleeshiyaadka xirtay korontada magaalada Xarfo ee gobolkaasi Muduga. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan guud ahaan geyiga Soomaalida, hogaamiyaasha wadamada caalamka ayaa ka qaybgalaya aaska boqoradii labaad ee boqortooyada dalkaasi Ingiriiska oo horaantii bishan ku geeriyootay Ingiriiska. Ilaa iyo 2000 oo qof ayaa isugu soo aruuray macbadka ku yaala bartamaha magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, halkaasi oo lagu qabanayo munaasabadda aaska boqorad Elizabeth laba oo ah haweeney muddo dheer haysay boqortooyada. Ilaa iyo 2000 oo qof ayaa isugu soo aruuray macbadka weyn ee ku yaala bartamaha magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska, halkaasi oo lagu qabanayo munaasabadda aaska boqorad Elizabeth laba oo muddo dheer haysay awoodda boqortooyada dalkaasi Ingiriiska oo geeriyootay horaantii bishana. Xilli ay socoto munaasabadda ayaa waxaa 96 jeer la garaacay gambaleelka kiniisadda, waxayna ka turjumaysaa garaacista nolosha boqoradda. Ku dhowaad 500 oo madaxweyne iyo weliba marti sharaf kale oo ka socda UK ee boqortooyada dalkaasi iyo caalamka ayaa ku sugan macbadka, halkaasi oo ay ka socoto munaasabadda aaska boqoradda geeriyootay. Xubno badan oo ka tirsan qoyska boqortooyada dalalka shisheeye iyo qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa ku sugan kiniisadda oo baroordiiqdeeda iminka ka dhigaya. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen shaashada muuqaal baahiyaha SMS Somali TV waa inaga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkii barnaamijyada SMS. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, anigii saaxiibada farsamada iyo kaamirada waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.